Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo la aasaasay tan iyo 1997-kii, kuwaasi oo arriminayay muddo ku dhowaad 23 sano, iyagoona ay intaasay arriminayeen aan marnaba wax doorasho ay ka dhicin aqalkaasi, loona qabanin mudanayaashaasi fadhiya aqalka golaha guurtida Somaliland. Mudanayaashani oo lagu soo doortay markii la aasaasayey hab beelaysan, kuwaasi oo ka kooban 82 mudane, islamar ahaantana ka kala yimid dhammaanba beelaha ay Somaliland ka kooban tahay. Tan iyo wakhtigii la aasaasay xildhibaanadaasi aqalka golaha guurtida ahayd 1997-kii ayaa waxay ahaayeen kuwa aan la soconin dimuquraadiyadda isla jaan qaaday iyo weliba dhisitaanka Somaliland tan iyo markii ay ka hana qaadeen xukuumadihii u kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Xildhibaanadani oo ku jira hab dhaxaltooye ah, iyagoona aanay nooleyn badiba xildhibaanadii lagu aasaasay aqalkaasi, islamar ahaantaana ayna xildhibaanadani kuraasta aqalka golaha guurtida fadhiya yihiin kuwo dhaxal ku yimi. Mudanayaashani ayaa waxay intii ay hayeen ee xilka aqalka amaba arriminayeen ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay guulo badan kasoo hoyeen jiritaanka iyo howlqabadka qarankani 27 jirsaday, iyagoona ay jiritaanka Somaliland kaga jiraan meeqaan buuxa, kuwaasi oo ah odayada musambeedka u ah Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa madal ballaadhan oo lagu xusaayey 25 guurada kasoo wareegtay ciidamada qalabka sida ee qarankani Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha golahaasi loo gedin doono hab doorasho ah, kuwaasi oo la mid noqon doona golaha la midka ah ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo tan iyo markii la aasaasay ku jiray iyagu hab doorasho. Haddaba Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsanto December sanadkan, walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wadaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay. Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hooseba dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inaynu xaq wada siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudbay. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabada u doono. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto. Haddaynu mudnaanta siino muran yaroo dhexdeena taagan, waa gaari mayno doorashada. Haddaynu doorashada gaari weyno oo baarlamaankeenu 15 fadhido oo guurteenu 30 fadhido oo madaxweynuhu doono fadhiyo, walaaleena waa iska hor imanayna, qaranka saare ku dhismi maayo. Waxaan leeyahay waxyaalaha yaryar ee doorashooyinka hor yaalla waa dhammayn karaa, waanaynu dhammayn jirray. Aynu isugu dhawaado aan dhammayno oo ha la eego doorashada ee yaan la eegin waxa yara in hor yaalla. Taana intaa doorashadan ka idhi, dowlad ahaana diyaar baanu nahay, xisbi ahaana diyaar baanu nahay in la wada hadlo, in la isu tanaasulo, in doorashada waktigeeda lagu qabto oona mar labaad dib inooga dhicin. Golaha guurtidana aynu raadino xeerkii lagu dooran lahaa. Golaha guurtida xil baa saaran, waa madaweyn 87-dii iyo 88-dii halkii laga bilaabay, weli qaar dhaxal bay noqotay iyo dimuqraadi baynu hana dee isma qabtaan. Hadday odayaashii xilka ahaayeen oo abaalkoodii la wanaajiyey, odayaashii iyo berigii ilaa waktigaasoo halgamayay, hadday odayaashii dhammaadeen, dee wiilashoodu oday maaha, waa inama yaryar badankooda u dhaxal ku yimid. Taasina dimuqraadiyad noqon mayso. Waxaynu u baahannahay inaan samayno xalkii doorashada lagu samayn lahaa, aynanu samaynaa wanaagsan. Midna waan ku dardaaraya aniga iyo inta kale ee markaa kolba xilka haysaba. Anuu garan maayo xilka ragga yidhaha waa lagu dhegan yahay, waa la isku dhajinaya, ku dagaalamaya, waxay qabanayaan. Aniga xilku waxaan u arkaa meel kulul oo daba oo hore loo dhaafo, anigu sii reexreyn baan u arkaya hadaan malaa markale wax iska keen diiday. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xilka doonaya inay ku raagaan garan maayo waxay ka heleen iyo waxay ku horeen. Waxaa wanaagsan in shantii sano iyo waqtigii la isu qabtay xilkeeda aynu ku wareejino. Taa waan ku adkaynaya, waayo ciidankaa furanka ku dhimanaya iyo ardaygaa yaree soo dadaalaya rajadoodu way xumaanaysaa haddii aan la helin doorasho iyo madax kolba la doorto lagu wada kalsoon yahay. Taana intaasaan ka idhi.
Haddaba suurtagal ma tahay in mudanayaashaasi uu Madaxweyne Biixi sida uu sheegay wax u dhacayaan? Mase suuroobaysa arrinkani doorashada ee loo qabanayo golahaasi, islamar ahaantana uu Madaxweyne Biixi ku dhawaaqay loo gedin doono? Se haddii doorasho loo qabto, ma sii kordhayaan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ka kooban 82-ka mudane, se hoos ma u dhacayaan 82-ka mudane? Waa su-aal taala qodobada dambe ee xogtani aan ku raadinayno arrimaha doorashooyinka iyo weliba aqalka baarlamanka Somaliland ayaad kala socon doontaan. Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.